Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo mar walba aanu diiradda ku saarna arrimaha siyaasadda ee markaa u baahan in bulshada loo iftiimiyo iyo meesha ay ka xagaldaacinayso iyo weliba cidda xagaldaacintaa ka dambaysa. Waxaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa khilaaf ka hareeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Rooble u dhexeeyey waayahan dambe ee soo noqnoqday. Waxaad arkayseen dhowrkii habeenee lasoo dhaafay, habeen walba inaad arkayseen warqado ka soo baxay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isridinaya, labadooduba ay sheeganayaan in ay dastuurka ku taagan yihiin, xaqna ay ku taagan yihiin oo dastuurka ay daliishanayaan. Dastuurka ma waxaa loo sameeyey inuu ummadda iska hor keeno iyo madaxda, mise waxaa loo sameeyey inuu wax kala furdaamiyo? Maxay ku dhacday in dastuurku uu weli qabyo yahay? Maxay ku dhacday dastuurku inuusan muddadii la bilaabay ilaa iyo haatan marnaba aan la dhammaystirinin? Maxaase loo leeyahay maxkamad sare oo dalka laga yegleelo oo dastuuri ah oo markii isqabqabsigan oo kale uu soo noqdo ku noqday ummadda Soomaaliyeed bar madow, niyad jab, lugooyo iyo dib u dhac ku keenaya doorashooyinkii? Dastuurka maxkamad kala saartay maxaa loo leeyahay? Ma la socotaa dastuurku inuu weligii qabyo noqonayo inta Somaliland iyo Soomaaliya arrimahoodu ay ka heshiinayaan, maxkamad sarena aan la heli dooninin? Arrimahaas ayaanu falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ognahay khilaafkan ayaa wuxuu salka ku hayaa arrinta Allaha u raxmadee, waa hadday dhimatay, waa say dowladdu u sheegtay, gabar Soomaaliyeed oo u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax, oo habeen iyo maalin hooyadeed beerku isdhex yaallo Muqdisho ay ka ooyeyso, ilaa iyo haatanna cadaalad aysan helinin reerkoodu. Si aan haddaba barnaamijkan waxooga falanqayno, waxaan soo marti qaaday oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa garyaqaan Zakariye Yuusuf oo asagu iminka jooga Nairobi, isla mar ahaantaana la shaqeeya International Crisis Group oo si fiican oola socda arrimaha Soomaaliya kana falanqooda. Sharaf bayna u tahay Ifiye inuu markii horreysay soo hor fadhiisto, idinkana waan idin soo dhoweynaynaa. Zakariya, aad baan kuu soo dhoweynayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay, waa diyaar.
Waxaanu aragnaa khilaaf hareeyey siyaasaddii Soomaaliya u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo warqado iska soo dababaxaya, ummaddii niyad jab iyo dib u dhac ku riday, halis u ah doorashooyinkii inay dib u dhacaan, Ikraan aysan weli cadaalad helinin. Maxay ku dhacday madaxweynuhu inuu habeen walba leeyahay warqaduu soo saarayo uu leeyahay dastuurka qodob hebel iyo hebel markaan arkay waxaan garowsaday sidaa iyo sidaa, saacad kadibna ra'iisul wasaaruhu leeyahay dastuurka markaan arkay qodob hebel iyo hebel waxaan garowsaday inaan sidaas sameeyo, xaaladduna ay markaa noqoto laba qof oo iska soo horjeeda, iskhilaafsan, xilli aan loo baahnayn? Khilaafkaanuna waa soo noqnoqon jiray xilliyadan oo kale kanu, laakiin heerkulkiisu meeshii ugu sarraysuu gaaray. Xaggee wax ka khaldan yihiin, Zakariya?
إني بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى محمد وصحبه وسلم. Waa mahadsan tahay. In horta hore warqada soo baxeen iyo maxaa yaa soo saaray iyo maxaa loo soo saaray, ani muhiimadda ila ma laha. Waxaad ii maczuumtana waxay ahayd dastuurkan miyaana waxba kala hadli karin oo dhibka isaga moo ka taagan yahay oo madaxda isu gelinaya maamulkii iyo madaxdii, mise dastuurku waa wax oo dhammaystiran oo laakiin madaxdii iyo ayaga isu fafakanayaan? Anigu meeshaas inaan ka cabaaray ay ila muuqataa oo wax cilmi aan wax cilmiya meesha ka sheegno. Horta hore sidaa sheegtay Cabdi Xafiid, dastuurku waa qabyo. Sidaa sheegtana qabyadiisana waxa waaye technical ma aha ee waa politics, siyaasad waa. Marka aan leenahay technical iyo siyaasad, inay dadka kala fahmaan, wax farsamo ku dhisan oo looyaro inta loo dhiibo la dhammaystiri karo waay farsamo markii la yidhaahdo. Laakiin dastuurku waa heshiis bulsho. Bulsho waxayna ka heshiisana waa inay arrimaha siyaasadda ay heshiiskeeda ay ku caddahay. Siyaasadduna waa dhowr nooc oo ayaa jiro. Democratic maa la qaadanaa, noocee democratic la qaadanaa, liberal miya, ma waxa waaye aristocratic, noocyo badan waaye la qaadanaa. Social democratic miya, maxaa laga qaadanaa, federal miya, noocee federal la qaadanaya, loose federal miya, waxaa la qaadanaa federal oo waxaa la qaadanaa consultative miya. Waxaas marka waxay u baahan tahay hab loo nidaamiyay leedahay wax kastaba. Markii federaalka awoodii hoos loo daadejinaa, laakiin markii central la yidhaahdana awoodda waa lasoo koobaa oo caasimadda iyo dowladda lagu soo koobaa.
Marna resourciga iyo wax qaybsiga kor iyo dowladda ka imaanaya, marna hoosay ka imaanaya, koray ku dhammaanaya. Marka waxaas oo dhan waxay ku wada dhisan tahay siyaasaddii in laysku raaco oo meel heshiis ah oo loo abbaara ay jirto. Adigaana sheegtay oo dastuurka waa qabyo, waana ahaanayaa. Marka dastuurka wuxuu qabyo kaga baxaa in referendum lagu sameeyo. Inaan fahmno waayo, referendumna waa afti dadweyne. Afti dadweynena waxay imaan kartaa geeska gees dalka inuu israaco, geeska gees dalka in ay diyaar u wada yihiin cod inay qaadaan. Koonfur keliya haddii cod laga qaado dastuurkii, daad maxay noqonaysaa marka? Somaliland waxay noqonaysaa marka inay madax banaanideedii si toosa loogugu dhawaaqo. Marka in laga heshiiyaa muhiima. Marka hore Soomaaliya Somaliland kala taageeda laga heshiiyo. Cod ma la qaadi karaa naftirkeeda? Xataa dalkii qaybo badan ayaa dowladda maamul ka soo horjeeda oo la dirirsan ayaa gacanta ay ku hayaan. Marka wuxuu wax sahla maa dhankii siyaasadda. Bisaylka waa dambeeyahe, maba diyaarsanaba meeshii oo environmentalkii oo bey'adii ayaana diyaarsanayn. Taasaa horta dastuurka qabya ka dhigayso. Midda labaad oo aan rabay inaan ifiyo hadhowdan qodobada soo aadaynaahe, iyo wax bini'aadam sameeya sidiisaba ma dhammaystirno, ciladina waa ka timaadaa. Maanta Maraykanka 1700 ayay aheeday markay dastuurkooda ay degsadeen oo ay dowladnimada dhisteen. Ilaa hadda qodobo laga bedelaa, qodobana laisku qabsadaa, qodobana laiska yimaada. Iyadana marka wax qariiba maaha, wax insaan sameeyey maba dhammaystir raba. Baahidiisana waxa waaye iyo isqaqabsigiisana waa imaanaya. Hal xabana inay shacabka ogaadaan iyo dadka ay dhegaysanayo inay ogaadaan, dastuurka wuxuu ilaalinayaa danta kooxda siyaasaddaasi rabto inay maamusho. Yaana loo fasirin dowladda iyo madaxda iyo ma aha kooxda siyaasadda. Macnaha waxaan ka wadaa, dastuurkan hadduu dastuur uu yahay democratic capitalist oo liberal ah, haddii uu yahay, danta wuxuu ilaalinaya ganacsatadu ilaalinaya. Haddii uu yahay mid oo socialist ah uu yahana, danta xoogsatadu ilaalinaya. Mar kastaba marka dastuurkii waa dastuur dan kooxda awoodda gacanta ku haysato uu ilaalinayo waay. Sidaa daraaddeedna waxay imaanaysaa mar kastaba isbedelaa dhacayso, waxaa dhacayso in isriixriixa dhacayo. Sideedaba wax dhammaystiran maaha, wax koox daneedna ilaalinayo waa. Hadda wadamaha waxay qabaan aristocratic system qabaan, dadka oo dhaqaalaha sare leh ama sare leh ayaa dembi ma galaan, eed ma galaan, wuxuuda si gaaraha damaanad loo siinaa. Haddii aad annaga hadda fiirin aad fiiriso dastuurkeenna, barlamentariga qofka ah, wasiirka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada xushmad gaarahu siinaa oo uu dadka privilege ka sarreeya uu siinaya. Taasaa marka waxaa keenayso had iyo gooraalaba in isqaqabsiga uu yimaado. Midaas halkaasaan uga baxay, Cabdixafiid. Midda labaad.
Intaana tan labaad u gudbinin, waxaad hadaaye ka dhawaajisay dastuurku ma mid wax kala saaraya mise waa mid isagu isku dhaca sabab asal u ah? Maxaa keenaya in la isku dhaco? Muxuu dastuurku wax u kala saari layahay? Xaggee ayay arrintu ka khaldanta? Say ku dhacday in dastuurka la wada deliishanayo aan la iswaafaqsanayna?
Okay, intaanan qodobada weli tirinin, haddana meel kale inaan ka abaarnaa fiican. Dastuurka siyaasadda haddaan laga heshin, dastuurkii wax cad ma samaynayo qodobadiisii. Tusaalaha haddaan soo qaado, Soomaaliya siyaasaddeeda maanta waxay ku salaysan tahay waxa la yidhahda 4.5. Dastuurkiina 4.5 toos uma daaweynayo, wuu inkira. Wuxuu u dhawaaqaa sida qaran wada dhisan oo dadkiisii hal mid ah oo waxoodiina hal meel ku wada socdaan. Ka soo qaad 1960gii dastuurkeedii haddii loo noqon lahaa oo la dhihi lahaa ha lagu dara inta federaalka awoodda qaybsiga, macnaheeda clear ahaan lahaa. Waxaa la dhihi lahay madaxweynuhu sida uu leeyahay awooddiisa waa la yaqaanaa, prime ministerka sida uu ku yimaado iyo awooddiisa waa la yaqaanaa. Marka prime ministerka wuxuu ka imaanaya xisbiga aqlabiyadda kule baarlamaanka ayuu ka imaanaya. Marka waa xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka kulaha, madaxweynuhu ma faragelin kara, awoodna uma laha, marka xisbigiisa talada haysto. Inaan taas la fahmaa la rabaa. Xisbigii uu ka soo jeeda prime ministerka talada haysto. Hadda xisbi ma jiro. Madaxweynuhu waa lasoo doortay, baarlamaankaa soo doortay. Wuxuu soo madaxweynuhuna wuxuu soo xushay oo uu awoodiisii ku wareejiyey delegateeda la oo u wakiishay prime ministerka. Prime ministerka baarlamaankaa la geeyey, baarlamaanka wuu ansixiyey. Fiiri, dastuurka meesha ugu horeysa ay ka imaanayso, maadaama annaga xisbiye aanan ku dhisnayn, madaxweynihii waxaa loo diiday xataa inuu ka keeni karo prime ministerka hadday wada shaqayn waayaan motion uu ka keeni karo. Waxaa layidhi aday ma magacaawda, haa, iska fadhiisa, shaqo kumadeeda. Haddii se labada qofood waa bini aadam, waa way isqaban karaan. Waxaa la yidhahdaa ilka.
Iyo caraba isu dhoweyna isqooma. Waa in la muujiyaa hadday madaxweynuhu iyo prime ministerka ay isdiidaan, waa in madaxweyne xataa la siiyaa hal awood oo ah motion inuu gey karo. Dastuurkan kuma tala madaxweynaha motion inuu gey karo. Taageerayaashiisa oo baarlamaanka joogaana motion ka geynaya hadday rabaan. Taas waa madaxweynuhu marka innaba hal dhibic oo awooda kuma laha inuu prime ministerka ka qaado. Taasaa marka waxay keenaysaa laba nin oo wada siman waayo oo wada awood siman leh, taasaa keenayso. Okay, madaxweynuhu marka dalkeena systemka uu ku dhisan yahay waxa waaye waa system democraticadiisa ay tahay madaxweynaheena symbolic, waa sharaf, ma ka bilaabato wax way ku dhammaadaan. Marka hadday madaxweynuhu wax ku dhammaadaan, wax ma curi karo madaxweynaha, sharci ma curi karo, waa khalad, dastuurka uma ogolo. Markii loo keeno saxiixa isay ku dhammaataa, isaga la'aantiisana sharci ma soo baxaya. Madaxweynuhu wax ma magacaabi karo, way ku dhammaataa, isla markii loo keeno ayuu sameeyaa. Marka taasaa marka waxay kutusaysaa madaxweynaheenu inuu uu yahay qof fadhiida ah oo awooddiisii dastuurku awood uuna siinin. Taasna waa systemkii ayagana madaxweyneyaasha iyagoo og sidaas kusoo doontaan xilka prime ministerka, awoodihii oo maamulka oo dhanaa la wada siiyey hogaaminteeda.
Fulintii waay.
Fulintii oo dhan, maamul waay, maamulkii fulinta oo dhan aa la wada siiyey. Isagiina marka waxaa lagu ilaaliyey baarlamaanka, oo baarlamaanka waxaa la siiyey awoodo badan oo ah inay u yeeri karaan, su'aalo weydii karaan, baaritaan ku samayn karaan, dabagal ku samayn karaan. Baarlamaanka la siiyey mooshinna, kan shanaadna mooshin ka keeni karaan, may kan lixaadna impeachment ka keeni karaan, not only motion, xataa impeachment ka keeni karaan. Marka dowladdeena waxaa la yidhahdaa dowladda awoodeeda ay ku dhammaystiran tahay baarlamaanka ay ku dhammaystiran tahay. Haddaa qodobada baarlamaanka aad akhrisid, way ka badan tahay saddex laab qodobada madaxweynaha iyo prime ministerka, way ka badan tahay. Awoodda dha xaggay jirtaa. Annaga markaa su-aasha aan weydi aan shacabka inaan wax u sharaxno, Cabdixafiid, aan rabno cilada Soomaaliya iskaqabadkeeda baarlamaanku ka socdaa. Markii baarlamaanka fadhiida, baarlamaankaana waajibaadkiisii qabsanayn, baarlamaanka iyo dowladdii isku milmeen. Tusaale haddaan soo qaadno oo fiican dadku ay fahmi karaan, dowladda hadda dhisan ama tii ka horreyso Xasan Cali Khayre, waxaa 57 xildhibaan ayaa wasiire ka ahaayeen dowladda. Ii sheeg see laysula xisaabtama? Adaan ku weydiina, Cabdixafiid walaalo gacalay, ii sheegi kartaa see layskula xisaabtama? Way dhimatay isla xisaabtankii. Markii 57 xildhibaana hadday yihiin, ayaga isma eedaynayaan, logicada maaha. Saaxiibadoodana haddii ay noqdaan min xal ay helaan, macnaha codkii ugu badan ba ayagaaba haystaanba baarlamaanka, soo ma kasin? Marka khilaafka meesha uu ka imaanaya halkaas waa qodobka labaad. Hadda tusaale fiican waxaan ka soo qaadan karaa hay-adda NISA, aan tusaale fiican soo qaadan karaa hay-adaha dhan dhammaan bangiga wada sameeye shuruuc.
Hay'adda NISA soo qaadanaysa.
Tusaale ahaan waxaan ka wada marka aan ku dhahay dhammaan hay-adaha dalka waxay wada leeyihiin waxaan Talyaaniga aan ku leenahay ordinamento ay leeyihiin, ordinamento juridico oo lagu nidaamiyo, oo ordinamento statale ah ama ordinamento oo ah delle ente ah ee hay-adda ay leedahay. Hay-ad kasta, bangiga dhexe wuxuu leeyahay xeer nidaamin, bangiga ganacsiga xeer nidaamin, maxkamadihii waxay leeyihiin xeer nidaamin, hay-adda shaqaalaha qaranka xeer nidaamin, guddiga madaxa bannaan ee la yidhaahdo doorashada xeer nidaaminay leeyihiin, militariga xeer nidaaminay leeyihiin, booliiska xeer nidaaminay leeyihiin. Questionka meesha taala, dastuurka haddaa akhrisid, qodobka 105 ee ka hadlaya ciidamada qaranka oo ka hadlaya NISA, waxaa lagu daray ciidan qaran. Waa ciidan la yidhi, ciidan qaran waay. That it mean chain commandiga madaxweynaha iskale waa number one, meel dhig. Haddana NISA sharci ha loo sameeyaa lagu maamulayo, maadaama rayid ay tahay, agaasinaa laga dhigay, waxaana loo dhiiba nin rayida, nin rayida loo dhiibay. Hadda nin rayida haddii loo dhiibay, agaasimo waaye layidhi, agaasinka agaasimo waaye layidhi, lana hoosgeeyo wasaaradda arrimaha amniga qaranka la hoosgeeyo, that it means waa hay-ad rayid ah. Hay-ad rayid hadday tahana prime ministerkii ay hoos tegaysaa. Confuseka marka meesha uu ka imaanayo waa baarlamaanka uuna u samaynin NIS sharci. Haddaba NISA waxay ku dhaqmantaa not only dowladda, xataa kuwii ka horreeyay waxay ku wada dhaqmaysa sharci la yidhahdo legge numero 14 la yidhahdo, sharciga number 14 oo uu sameeyey militarigii ay sameeyeen. Weliba xataa madaxweyne man uu ahay Maxamed Siyaad Barre that time markuu ansixinayo, wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka.
ayuu ahaa. Sharci guddoomiyaha golaha sare kacaanka uu sameeyey ee 1991-ka dagaalka markuu u dhacay la burburiyey, ee 2004-tii heshiiskii Imbigati lagu heshiiyey, axdi qaran oo la leeyahay dhammaan shuruucdii ciidamada qalabka sidee dowladdii dictatorka waa la tirtiray, kasoo qaadna ma laha. In si dadban ay u shaqeysa baarlamaanka eedaas iskale, ani sharci ka yaqaan ahaan aan u arkaya eedaas inuu baarlamaanka iskale. Markii baarlamaanka hadday u samayn lahaayeen sida hay'adaha kale ay u samayn lahaayeen, ma ayna dhacin. That macnaha mean in lagu ilaashado awood ayaa la rabaa. Hadda NISA say u dhaqmayso, daday xirtaa, xaqu ma laha inay xirto. Waxay leedahay xere ay dad ku xirto oo la yidhahdo Godka Jilacow. Xaqu ma laha, dastuurkeena uma ogolo. Qofka 4 sac ka badan lama hayn karo. Dastuurkeena wuxuu qoraa 4 sac ka badan lama hayn karo, maxkamadda waa in la geeyaa. 6 bilood, 9 bilood aa la hayaa ay NISA iska haysaa. Sababtu maxay tahay? Sharcigaasay weli ku dhaqmaysaa 70-kii. Weli waxay leedahay custody ay dadka ku xiratay leedahay oo Godka Jilacow la yidhahda. Waa xaraam xagga sharcigeena, federalismka waa ku xaraam, democraticga waa ku xaraam had inuu duu soo qabto.
Zakariya, isla qaybsano, raalli waa kaa gooye. Waxaan rabaa inaan u gudubno xalka. Garanay baarlamaanka inuu fadhiid yahay, madaxweynihii sarminoor uu yahay madaxweyne sharafeed, ra'iisul wasaarihii hawshii iyo fulintii uu gacanta ugu jirto, baarlamaankii ula xisaabtamo. Haddii baarlamaankii uu sidaas xaaladiisu ay tahay, sidee waxaan loo kala furdaaminayaa ee dastuurkiina uu qabyo yahay, baarlamaankii uu shaqadiisii uusan qabsanin, uu fadhiid yahay? Wasa hadalka u dhigtay.
Middaa marka waxay noqonaysaa siyaasad, sharci ma noqonayso. Nin walbaba aragtidiisa waay, waana meesha Soomaalida iskula wareerto, dhaleecaynta iskaga bilowda. Anigu laakiin ra'yigayga oon xor u ahay markaan oon cilmi ahayn oo qof kasta igu dhaliili karto oon xor u ahay, ani waxay ila muuqataa Soomaalida markay wax soo xulanayaan inay soo xushaan dad u qalmo in ay meesha inta fadhiistaan mas'uuliyaddaas u qaadaan, ummadda u qalmo inay u shaqeeyaan, u qalmo siyaasadda, dad yaqaano, fahamsan qaanuunka, fahamsan ilbaxnimada, faham oo mas'uuliyad laga dareemayo oo mas'uuliyad qabaan in meesha lasoo fadhiiso, ee nalaga daayo 4.5-ka, nalaga daayo waxaanitood dadkan. Weliba khaasatan afkan ku dhufan lahaa, dhibaatada Soomaaliya ugu badan meesha ay ka haysto waa diaspora.
Waa gartay, waayo.
Dhibka dalka ka jiro iyo waxa dhacay iyo boogaha yaaliin, ayagoona war ka haynin, lacag yar la soo ordayaan, gudahay imaanayaan, waa fariisanayaan, maalina diyaarada kusii ordaa, maalina diyaarada kusoo ordaa, meel loo socday wax loo socday kale ma yaqaan. Dhibaatada nagu badan 130 iyo googo ayaa diaspora eh baarlamaankeena. Meeshuu fadhidka ka bilaabanaya meeshaas waa. Aniga waa my ra'yigayga, weliba baaris aan sameeyen aan ku cadday karo.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay diasporaha dib ha loogu noqdo, baarlamaankana dad mas'uuliyiin ah oo xilkas ah hoggaanka u qabtaan dadkan.
Hogaanka
Marna wasiirada, marna xildhibaanada la kala saaro.
Taas definitely adduunyada dhammiho waa ku wadamo yaraa qabaan in la kala saaro waay. Weliba fiiri hadda Carta oo kale, TNG waxay shardi waxay ku riday qofka haddii uu wasiir noqdo wuxuu weynayaa xilkan baarlamaanka uu weynaa. Wadamo badan qabaan. Marka ninka see loola xisaabtama? Taas waa midda waa sheegay, si loola xisaabtama lama yaqaan. 61 oo wasiira lasoo magacaabaa, 61-kiiba 58 ama 59 waxay noqonayaan xildhibaanay noqonayaan. Yaa la xisaabtamaya? Cid isla xisaabtamaysa malaha. Taas horta waxaa waaye absolutely waa Cabdixafiis afkaada caano lagu qabay, waa sidaa u tilmaamto, horena waa u sheegay in la kala saaro waaye. Labo, niyahow, waxyaala waxaa jira ilbaxnimadana ku fiicnayn, qaanuunkana ku fiicnayn, xilalka siyaasadda. Nin laba baasaboor la adduunyada ma u qabto. Annaga marka adduunyada kuma noolin miya? Macerkaan deganna mase waxaan deganaa dhulka hoostiisa? Ma qabtaan. Qofka marka uu xil qabanayo oo siyaasadeed, wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, xildhibaan uu noqonayo, baasaboorka kale waa inuu iska kansalo.
Laakiin
Haddii uu danaynayo
Arrintaa muhiimaday leedahay.
Waa kula dooda. Haddii uu danaynayo baasaboorkiisa inuu haystana, xilkan yuuna noo qaban, technocrat ha noo ahaado, hana dhaaf.
Laakiin arrintaas muhiimad gaaray leedahay. Mathalan, ka soo qaad qof baa wasiir laga dhigay, kaba soo qaad wuxuu wataa baasaboor ajnabi ah. Qofkaas shaqada wuu qaban karaa, wuuna u qalmaa, kartideedii iyo aqoonteedii iyo hufnaanteedii wuu leeyahay. Shaqadaanuna permanent ma aha. Berito waxaa laga yaabaa in shaqadii laga finisho markuu 2 bilood ama 3 bilood ama sanad uu wado. Baasaboorkiisiina waa ka kansasheen, shaqadiina waa laga kansalay. Qofkii meel cidlahaba kusoo dhacaya, waddankii uu noqon lahaa ka shaqaysan lahaana uma noqon karo. Marka ma waysan arrintaa lafteedu cadaalad darro ahayn?
Cadaalad darra ma aha. Haddaan kuu cadaynaa, ma dhici karta miyaad leedahay dadka gudaha jooga oo Soomaali passport haysta amaba rabaan wadankooda inay ku soo noqdaan ay dibadda iska soo kansalaan oo xilkaas qaban kara ma jiraan miyaad leedahay? Adaan ku weydiinaa su-aashaas.
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Waayo marka adiga aad ninkan conditionka wata aad ugu dhegan tahay? Fiiri.
Anigu kuma dheganin ayagii, maadaama ay naga maqan yihiin waxa ay ku doodi karaan baa ii muuqata oo shaqadii waa aqaanaa. Haddii shaqadan aan ka taga ama ay anfici weydo, dalkii aan ka imid baan u noqonayaa. Marka ma waxaa lagu eedeynaya dalkaa ka timid shaqo ma qaban kartid?
Ha, ludda jecli lafta jecli ma aha in dhaqan wanaagsan. Sheekadaasna waxaa waaye maamaahaan ka qabnaa, ludda jecli lafta jecli. Haddaad tahay wadani Soomaali, muwaadin raba dalkiisa iyo dadkiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa waxna ugu qabto, imaaw, la soo fariisa dadkaada, la salbacaadso, la baaho, la dhimo, xabadda ha kugula dhacdo, ama haddii kale sooma isudaa ayaga farxad uga dhexbax. Laakiin markii rabashkaa samayna, waa corruptidaan ahay, wax kastaan samayna, hadhowna berrina waa carara, waxaan aadaa dalkii aan ka imidaan aadaa, niyahu ma shaqeeyaan. Arrinta ugu badan ee dhibaatada siyaasadda naga haysatana waa diaspora, waay waa mid saddexaad.
Zakariya, meel kale haddaan ka fiirino, mathalan dadka baasaboorada qalaad wata hadday dalka dhibaato ka geystaan, wadamaday ka yimaadeen baa lagu dacweyn karaa. Laakiin waxaa jira kuwo dalka gudihiisa jooga, wax allaala waxay doonaan ay samaynayaan, ciidamo ayagu haysta, cid wax ka qaban kartaana aysan jirinin, baasaboor qalaadna ma wato. Ma waysan hayn kud ka guuro, qanjo u guur?
Waa runta, laakiin hadda aan isweydiine, inta aan naqaano hebel iyo hebel annagoona dhehaynin ee dembiye badan ee la yaqaana galeen wada baasaboorro shisheeye wata, ma la qabto? Waddamadooda may qabtaan? Adiga Ingiriiska degantaa, inta aan naqaano Ingiriiska degan ee gudaha qaladka ka galeen oo taqaana hebel iyo hebel u taqaana meeqa waa? Please, Cabdixafiid, and honest, be honest, be honest.
Waxa weeye, Zakariya, waxaan ku siqeynaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaan hadalka u dambeeya ku siiyo. Maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Dalkaanu meel fog buu ka yimid, dhibaataa lagu jiray muddo fara badan. Horay in loo socdo, gabadha yar cadaalad hesho iyo reerkoodu, isla mar ahaantaasna doorashadii iyo horumarkii laga shaqeeyo ee laga fogaado isqabqabsiga iyo arrimaha shakhsiyeysan iyo jaafaajiriqda. Ku soco.
Waa in mas-uuliyadda koowaad waxay tahay, Cabdi Xafiid, khilaaf waxbuu halleeyaa maahane waxba ma hagaaji. Waa mas-uuliyadda koowaadna qof kasta oo mas-uul ah waa inuu ku dadaalaa, ku dadaalaa, ku dadaalaa khilaaf intii la yaray karo in la yareeyo, intii laysu jiitami karo oo laysu sabri karana laysu sabro. Laakiin siyaasaddu sideedaba dhaqan xumada ay leedahay waxay tahay awood sheegad iyo maahane sabarkeedu waa yaryahay. Siyaasadda dhaqan xumadeeda sida oo siyaasadda leedahay, aniga qodobka 87aada awoodda isiiye iyo qodobka 90aada isiiye iyo ma ka tanaasulaya xaqa un leeyahay, isaga ha tanaasulo iyo noocaa siyaasadda iskale. Laakiin waxaan leeyahay aniga mar labaad aan ku noqona, anigoona iga ahayn xadgudub oo cidna aanan u jeedin, dhammaan xilalka sarsare ee siyaasadda dadka noo qabta dad biseel siyaasadeed ka muuqda ma ahayn. Dhif iyo qaliil, hal iyo labo, anigu ma sheegin, waa oo la arkaya hal iyo labo, laakiin inta badan dad bisayl siyaasadeed leh ay ka muuqato. Siyaasadda waa mihnad, waa la bartaa, waa profession, waana waxay u baahan tahay experience. Waa kusoo booday. Annaga Soomaaliya waxaa maanta na haysato iskolowido. Laba maalin wuxuu noqonaa wasiir ku-xigeen ama agaasimo meel ka noqonaa, madaxweyne u tartamaa u leeyahay. Dhama hadda 20na madaxweynaha u tartamaysa, 20 ka madaxweynaha u tartamaysa. Haddaad weydiisid oo aad tiraahdo dowla weligaa ma soo maamushay, 15 ka mida dowla ma soo maamulo. Marka dhibka aad la kulmi karta marka maxay tahay? Nin saas haddii uu xilka uu ku helo, speaker baarlamaana loo tartamaa, weligiisi alihiis ma soo fadhiisanba. Haye, maxaa dhibka aan mudan karna maxay tahay? Aniga qofna ulama jeedo oo lilaahi ah, laakiin xilalka siyaasadda waxaa soo doonanaya maxaa iga galay dad ah oo iska ordayaan. Dadkii xildhibaanadiina waa kuwan kuu sheego oo dad xilkas iyo mas-uuliyad ay ka muuqata ma ahe, kii u yimaada codka iska siinayaan. Oo ma dhihi kara aniga nin sharci yaqaanaan ah oo laaluush la siiya ma dhihi karo, waa ku dambaaba, dembiyan ku gala oo eeda igu noqone. Laakiin habka ay doorashada loo samaynayo maaha hab waafaqsan xilkasnimo iyo siyaasadda iyo ubisayl siyaasadeed iyo xilkasnimo iyo kabaaraandeg iyo qofkaan intuud muxuu dalka u qaban karaa lama fiiriyo, ee waxyaalo kalaa la fiiriyaa.
Waa gartay, Zakariya Yuusuf, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka, waxaad daawanayseen Ifiya 22 oo aan alaha ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee markaa taagan.
Waadna arkaysaan dadkii iyo dalkii Soomaaliya baylaha bay noqdeen. Cid dan kale inaysan muuqanin baa meesha ka muuqata. Inta laga helayo siyaasiyiin aragti fog leh oo danahooda gaarkaa ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed, si karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed usoo noqoto, ka bixi mayno afartii sanaba jaafaajiriq, warqado la iska daba keeno, iscasilaad iyo istaag iyo ka nasiib ka nasaar ka bixi mayso. Niyad jab bay ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa inay arkaan dadkooda iyo dalkooda oo cagihiisa ku istaagay. Ifiye ayaanu dib ugu eegi doonaa 22 maalmaha soo socday iyo siyaasadda wejiyada kala duwan ay yeelanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garyaqaan Zakariya Yuusuf oo asagu qayb weyn barnaamijkan ka ahaa. Aana jeclahay inaan marar fara badan idiin soo casunno, wakti badanna aanu siino. Aqoon fara badan buu leeyahay iyo khibrad fara badan. Dastuurka dadkii wax ka sameeyey buu ku jiraa, isla mar ahaantaasna xogaalu arrimaha Soomaaliya. Iyo dad kale oo fara badan baan idiin soo casumaynaa. Ra'yigiina hoos noogu reeba, sidee loo samata bixin karaa dadkeenna iyo dalkeenna, loogana gudbi karaa isqabqabsigan iyo khilaafkan hereeyey siyaasadda Soomaaliya? Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac oo Horn Cable ka tirsan. Axmed Cabdixafiid baa idiin dhidgareeyey, adigaa daawanayay. Dr Zakariya marti igu ahaa, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay, waxaanu idinkaga tegaynaa Soomaaliya u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantihi.
Aad baad umahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.